Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeynayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre safarkiisii ugu horreeyey uu ugu ambabaxay dalka dibadiisu. Waxaanu eegi doonaa socdaalkaasi muxuu daaran yahay, halkee ayuu gabtay, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa Masar oo dooneysa in ciidamo ay keento Soomaaliya. Heshiisyo ayaa dhacay, qorshe ballaaran ayaa markaasi socda. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa liddu ku ah Itoobiya ayaa wada, maxay arrimahaasi ka dhigan yihiin? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xirano waxaa ka mid noqon doona mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland mawxalba qodobada uu soo saaray guddida ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka dhex sameeyey. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana arrimaha ku gadaaman qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada daawadayaal, fadlan ku biiro ka mid noqon daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale leegaray qeybta hoosan aradaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safarkiisii ugu horeeyey ayuu ku baxay dalka dibadiisu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaalkoodii ugu horeeyey tan iyo markii lagu magacaabay xafiiska ugu sareeya ee wasiiradu wuxuu ugu ambabaxay dalka dibadiisu. Ra-iisul wasaaruhu ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya uga qaybgeli doonaa shirka TICAD ee caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika. Inta uu shirka socdo, ra-iisul wasaaruhu ayaa ka jeedin doona, sida la sheegay, khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida amniga, abaaraha iyo waxa kaga qorshaysan xukuumaddiisu. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu qoray sidan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay dalka. Ra-iisul wasaaruhu ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya uga qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika ee TICAD. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu kulamo markaasi kulan la qaatay ama uu la kulmay ku-xigeenkiisa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Anita Kiki Gbeho, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Waa safarkiisii labaad ee uu ra-iisul wasaare Xamse kaga ambabaxo magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay, wuxuuna safarkiisii ugu horreeyey ku aaday magaalada Beledweyne, kaasi oo ahaa socdaalkiisii ugu horreeyey ee gudaha dalka ah gobolkaasi Hiiraan, isagoo markaasi gaaray qeybo ka mid ah jiidda hore ee lagula dirirayo ururkaasi Al-Shabaab, isagoo markaasi dhiirigeliyey ciidanka macawisleyda ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab diriirta kula jira gobolkaasi Hiiraan. Tan iyo imaatankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada u ballaadhay isxijinta Soomaaliya iyo Masar marka loo qiimeeyo taliyihiisa sirdoonka. Haddaba Masar ayaa la sheegayaa inay dooneyso inay ciidamo ay keento Soomaaliya. Qorshaha ay markaasi Masar ka leedahay muxuu daaran yahay haddaba? Dowladda Masar ayaa dooneysa inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku meel gaarka ah ATMIS. Waxaa sidaasi qoraya Africa Intelligence. Wargeysku waxa uu markaasi ku warramay in arrinta lagu soo qaaday wadahadaladii Qaahira ku dhex maray hoggaanka Soomaaliya iyo Masar Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al-Siisi dhammaadkii bishii Juulaay. Intii lagu guda jiray wadahadalladu, Siisi ayaa ku celceliyey inuu doonayo in ciidamada Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS, ayaa ka mid ahayd warbixin lagu daabacay wargeysku. Ma cadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jawaabay haddii arrintaasi markaasi dib loo sii ambaqaadi karayo kadib kulankii Qaahira. Weli si faahfaahsan Villa Soomaaliya ugama aysan hadlin arrimaha la xiriira ciidankaasi sida weyn loo hadalhayo inay imaanayaan Soomaaliya, qaybna ay ka noqonayaan arrimaha la xiriira ATMIS. Haddii Masar ay ka qayb noqon doonto ama ay ka qayb noqoto howlgalka ATMIS.
Waxay noqon karaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka iyo tan Afrika. Waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyay ee Waqooyiga Afrika ah ee ku biira howlgalka ATMIS ee horey loogu yiqiinay AMISOM. Si kastaba, ATMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ah inay muddo kooban gudaheeda howlgalka amni ee dalka ugu wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya sannadaha soo aadan. Mana muuqato sabab Midowga Afrika ciidamo hor lagu keeno Soomaaliya xilli kuwa kale laga sii saaraya, ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanku u dhunduleela. Arrintan ayaa sidoo kale soo jiidaysa indhaha dowladda Itoobiya oo xiisad ay kala dhexayso Masar, taasi oo salka ku haysa biyo xireenka webiga Niil, sidoo kalena aanay isku fiicneen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Masar ah oo yimaada Soomaaliya waxay Itoobiya u tahay qad cas oo aan laga gudbi karin, ayaa sidoo kale ka mid ahayd warbixinta Africa Intelligence. Si kastaba xaaladda noqoto, Itoobiya iyo Masar oo isku haya webiga Niil marka lasii raaciyo Suudaan ayaa haddana waxaa sidoo kale xoogan arrinta Masar iyo sidoo kale Itoobiya marka loo qiimeeyo xaaladaha isdiidan ee Soomaaliya. Kadib socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyaddu ku booqday bishii Julaay dalkaasi Masar, waxay Itoobiya samaysay dhaqdhaqaaqyo dhowr ah. Waxay soo galeen xuduudda Soomaaliya, waxay kulan la qaateen Cabdilcasiis Laftagareen oo diyuurad militari lagu qaaday. Deni ayaa Addis Ababa lagu qaabilay. Sidoo kale saraakiil Itoobiyaan ayaa soo gaaray Garowe. Ciidan Itoobiyaan ayaa gaaray Doolow, iyadoo markaasi Jubbaland garabka mucaaradka ah ay fadhiisteen ama la fadhiisteen saraakiil sarsare oo uu ka mid ahaa madaxa sirdoonka. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqadaasi oo dhan oo la raacinayo wadahadallada Cabdilcasiis Laftagareen iyo Itoobiya, Guudlaawe iyo Itoobiya, oo ay u muuqato in Itoobiya ay dooneyso buffer zone ama aag markaasi amni oo ka cagan Al-Shabaab inay dooneyso inay samaysato. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la sheegaya inay daaran tahay kulanka madaxweynaha iyo wadahadallada ciidamada Masar, iyadoo Itoobiya ay dooneyso inay cagta soo geliso dhul badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaabiga ku haya deegaanadeeda, gaar ahaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee wadda ayaa sidoo kale liddi ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu, iyadoo ay u muuqato macaamil toos ah oo markaasi la sameynayso maamul goboleedyada, taasi oo Abiy Axmed u fududeynayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo Soomaali ah. Xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland xal miyay markaasi u noqon karaysaa qodobada ka soo baxay guddida ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka sameynaya xubnahaasi isdiidan? Horey waxaa sidaan oo kale u fashilmay door ay qaateen odayada iyo culimaa udiinku. Guddi ganacsataa oo u istaagay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda Biixi iyo xisbiyada mucaaridka ee Waddani UCID ayaa soo saaray qodobo u muuqda inay dan u tahay labada dhinac. Xogayaha guddida ayaa go'aankan ku saleeyey in qodobada lagu muujiyo arrimaha ugu muhiimsan ee markaasi salka u ah muranka siyaasadeedka xukuumadda Biixi iyo asxaabta mucaaridka ee midoobay. Hadda maxaa faa'iido u ah oo xukuumadda lagu soo daray qodobada guddida? Guddida ganacsatada Somaliland ka socda ee dhexdhexaadinta sameeyey islamarkaana go'aan ka soo saaray waxyaabaha u arko inay xal u yihiin dhexdhexaadintooda ayaa sheegay in xisbiyada la ballaariyo oo laga qaybgeliyo doorashada. Qodobkan waa mid si gaar ah markaasi u daneynaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana doodda ugu weyn ay kala hortegaysay xisbiyada mucaaridka ah oo ku doodaya in waqti lumis ay uga gol leedahay xukuumaddu. Dhanka xisbiyadu maxaa dan ugu jira go'aankan? Xisbiga mucaaridka ee Waddani UCID ayaa muddo markaasi dood ka dhiganayay in la qabto doorashada ku beegan 13-ka Nofembar 2022 ee madaxtooyadu. Waxay xukuumaddu ku dhaliileen inay kaga cagajiidaysa arrintaasi. Haddaba sideebuu guddidu isugu dhafay labada qodob ee xukuumadda iyo mucaaridku kala wataan? Guddida ganacsatada ee isku xilqaamay xal u helista khilaafka siyaasiga ah ee xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka Somaliland ayaa soo jeediyey in si wada jir ah isku sidkan loo qabto doorashada madaxweynaha. Tan iyo xisbiga waxa uu qiil ka dhigtay in iyada oo la eegayo faa'iidada dhaqaale ee doorashooyinkii isku sidkanaa laga dhexlay in loo baahan yahay in dhabahaas mar kale dib loo maro si aanay waqti iyo hanti kale lagu khasaarin. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah ku biir oo ka mid noqdo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran daawada.